Maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa ayaa maanta oo Talaado ahayd dacwad dil ah ku soo oogtay eedeysano lagu tuhunsan yahay inuu dilay gabar uu adeer u ahaa oo 17 sano jir ahayd. Eedeysanahan ayaa hortagay garsoore John Onyiego isagoo wajahaya dacwad dil ah oo ka dhan ah, taas oo hoos timaada qodobka 203aad oo lagu lifaaqay qodobka 204aad ee xeerka ciqaabta Kenya. Dacwaddan ayaa la xiriirtaa dhacdo la sheegay in 16kii Noofembar ay ka dhacday Bohol 5, ismaamulka Faafi, gaar ahaan Xagar Dheere. Xafiiska dacwad oogaha ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanahan la tuhunsan yahay uu gabadha marka hore u geystay fal xadgudub ah ka hor inta uusan ceejin, taas oo sababtay geerideeda. Intii ay socotay dhegeysiga hordhaca ah, maxkamadda waxay diiday codsi ay qareenadii difaacayay eedeysanaha ay ku dalbanayeen in dib loo dhigo dacwaddan, maadaama xaaladda caafimaad ee eedeysanaha, gaar ahaan dhanka maskaxda, aanay wanaagsanayn. Xafiiska dacwad oogaha ayaa caddeeyey in warbixinta qiimeynta maskaxeed ee lagu sameeyey eedeysanahan ay muujinayso in xaaladiisu ay wanaagsan tahay marka laga reebo fudayd dhanka maskaxeed, taas oo la xiriirta isticmaalka maanduuriyaha, gaar ahaan jaadka ama qaadka, balse aan wax saameyn ah ku yeelanin awooddiisa fahamka dacwadda ama inuu ka qayb galo maxkamadda. Garsoore Onyiego ayaa sidoo kale su-aal ku saabsan taariikhda nololeed iyo fahamka dacwadda weydiiyey eedeysanaha, waxaana maxkamaddu ay ku qanacday in eedeysanahan uu si buuxda ula socdo geedi socodka sharciga ee iminka ku dul socda. Dhanka kale, dacwad oogayaasha ayaa shaaciyey in kiiskan lagu caddayn doono ama la horkeeni doono maxkamadda markhaati ilaa iyo sagaal qof ah oo ay ku jiraan caruur, iyada oo mid ka mida markhaatiyaasha uu yahay wiil 13 sano jir ah, hase ahaatee la geliyey barnaamijka ilaalinta markhaatiyaasha. Maxkamadda ayaa sidoo kale la horgeeyey xog muujinaysa in eedeysanahan uu isku dayay inuu qariyo falka lagu eedeeyey, isagoo abaabulay qarsho si qarsoodi ah loogu aasayey meydka gabadhaasi. Waxaa intaasi dheer in saddex qof oo markii hore loo xiray dhacdadan ay dacwad oogayaasha u beddeleen inay noqdaan markhaatiyaal dowladeed kadib markii la ogaadayba in la marin habaabiyey. Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in eedeysanayaasha kale la qalday, islamarkaana loo sheegay in gabadha ay u geeriyootay xanuun, islamarkaana eedeysanaha uu dalbaday inay ka caawiyaan si loo aaso. Dacwadan xasaasiga ah ayaa hortaallaa maxkamadda sare ee Gaarisa, iyadoo la filayo in dhegeysiga markhaatiyada iyo baaritaanka kiiskan ay sii socdaan maalmaha inagu soo aadan.
Magacayga waa Zaytuun Aadan oo ka socoto idaaradda jinsiga iyo adeega bulshada Garissa County. Maanta waxaan dhageysanaynay keeskii, maxaa la dhahay, dhacdada xumaa oo ka dhacay Xagadheera, khaasatan Bohol 5, gabadh yareed oo nafteeda weysay. Marka maanta waxay ahayd dhegeysiga, maxaa la dhahay, witnesseska. Marka witnesska ugu horeeyey dhacdadan ruuxii u horreeyay kasoo kordhacay ahayd, arrimo fara badan oo naxdin la uu kala kulmay, emotional statekiisa xitaa ma fiicno. Marka anaga dowlad ahaan iyo dadka u dooda xaquuqda bini'aadanka ee Garissa County waxaan leenahay keeskan inuu meesha uu ku doogsan doonin ilaa ay gabadhan cadaalad ay hesho. Dadka keesaska noocaa sameeya oo bulshada ku jiro oo u adeegsado maslaxa, waxaan leenahay bulshada ha iska soo bixiyaan, sharcina waa lala tiigsani. Marka dhegeysiga dambe oo keeskanita waxaa laga dhigay, insha Allah, sanadka cusub, taarikh 18 bisha labaad. Markaasaan baan faahfaahin badan kasii bixin doonaa, insha Allah.
Waa Naciim Cabdinaasir Salaad. Waxaan la shaqeeyaa hay-ad la dhaho Muslim Women ee gabdhaha muslimaadka ah oo isku imaaday oo hay-ad u taagan waxaa weeyaan daryeelka gabdhaha muslimaadka ah iyo, maxaa la dhahayay, iyo haweenka la dulmiye iyo kuwa oo xaquuqdooda lagu tunta ayaan u dabagal ku sameynaa. Hay-addan waxay ka howlgashaa xeebta Gaarisana. Waxaan ka wadnaa barnaamij. Waxaan daba soconnay case oo ka dhacay dhaar hore Xagar Dheere, gabar yar oo la dulmiyey oo la kufsaday oo dad oo waarid ugu quman uu intuu kufsaday haddana dilay oo dhimatay. Case-ka ayaa, waxaa la dhahayay, dhexda marayay. Maantana waxay ahayd dhegeysigii witnesska.
Oo yarka yar oo iyada la dhashay la keenay kootiniga oo la wareysanayay, because asaga ayaa eye witness ahaa oo joogay maalimaha habeenkaas wixii dhacayay. Inkastoo cunuga maanta aad emotional uu ahaa, uu isku oynayay, laakiin wuu hadlay. Wixii uu arkay iyo wixii uu la wareystana wuu ka jawaabay. Waxaana filaynaa inay gabadhaas insha Allah cadaalad ay hesho. Keeskana hadda waa dib baa loo dhigay ilaa iyo bisha labaad, taariikh 18 ayaa la dhegeysan doonaa insha Allah. Waxaana ka filaynaa inuu xaqa gabadhaas Ilaahay usoo, maxaa la dhahay, oo uga soo qaado oo ninkaas dulmiga samaystay xuquuqdiisa iyo wixii sharciga la mariyo. Waxaanan rabaa inaan bulshada u sheego cases-kan oo kale uu nagu batay. Laba case oo kale haddana waxaa jiraan mar hore ayakana arrin dhaceen oo meelna u dhaqaaqila, gabar yar oo iyadana la kufsaday oo 14 jir ah oo xafiiska ilmaha lagu haayo hadeertan, oo gabadha weliba disable ah. Ninkii kufsaday ilaa gabadha intay uur noqotay ee ka dhalaysay ilaa xilligan aan waxba laga qabanin oo loo soo xirin dad. Tu kale ayadana jirtaa, xafiiskan la keenay, ayadana rescue loo soo sameeyey Mudogaashe bishii hore dhexdeed, ilaa aminkan dad looma soo qabanin. Marka dhibaatadan ana haysato waxaa weeyaan dhibaato xagga bulshadana naga haysato, xagga dadka sharci fulintana naga haysato, oo dadkii, maxaa la dhahay, dembiga gashe galeen aan sidii saxda ahaad aan loo soo qabanaynin oo keeskii la dabagelaynin. Annaga waxaan aaminsanahay cases-ka noocan inuu yahay criminal case. Criminal case markuu yahay oo lasoo report gareeyo oo dowladda ay faraha la gasho, waxaan aaminsaneen inay meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo oo daalimiintan dadka laga soo qabto. Dadweynahana waxaan ka filhaynaa inayna garab istaagaan. Anaga haddaan nahay human rights organizations kama daba hari doono case kasta oo lasoo report gareeyay, because case badan oo waxaa jira aan lasoo report gareynaynin oo dulmigaasna uu ku dhex jiro mujtamaca dhexdiisa, meelahaas lagu xalinayo. Laakiin kii lasoo report gareeyo oo booliista soo gaaro, haddii haddana sida loogu talagalo u soconin oo processkiisa aan aragno inuu kala leleexsanayo, niman badan baan isha ku haynaa, mana ka daba hari doono. Keeskan baan noqon doonaa kii lagu ansi qaatay insha Allah.
Magacayga waa Fatuma Axmed Baadi oo u ololeysa xuquuqda insaanka. Maanta halkaneeto maxkamadda Gaarisa High Court maanta joognay, halkan oo maanta keeskii gabadhii lagu dilay mise lagu dulmay, oo intii la dulmay haddana lagu dilay oo nafteeda ay ku waysay ayaan halkan u joognay, oo ka dhacay Xagadheera Refugees Camp, Fafi Sub County. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano keeskaneeto. Maxaana doonaynaa ummadayna inay soo baxaan ee arrimahoodaneeto iyo keesaskooda ku saabsan la sheego. Baryahan dambe dulmiga gabdhaha iyo jinsiyadaha oo gabdhaha iyo ilmaha loo geysanayo way soo bateen. Raggii baryahaneeto waa la xoogaya. Marka waxaan doonaynaa inaad intaad soo baxdiin aad keesaska aad soo report garaysiin. Anakan waa idinka caawinaynaa insha Allah, waana ka guuleysan doonaa wixii dulmi wado iyo wixii rabo inuu dadkii dulmayaashii inay garab istaagaan rabaan. Insha Allah waan ka guuleysanaynaa, guul baan ku istaagi doonaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa gabadhaas maanta anakooda naga wada hooseyso oo maskiinta ah oo horaan rajada ahayd, oo haddana maanta nin ayadu ku dhowaa oo qaraabadeeda ahaa oo waalid u ahaa inuu maanta uu xoogo ay dhacdo waa nasiib darra. Marka waalidiinta bannaanka joogaan waxaan leenahay waantooba insha Allah. Arrimahan hadda waa siday u bilaabateen, waana wax soo jira saan arkeyno. Dhaqan baan hadda ka dhig rabnaa Soomaali haddaan nahay. Marka waxaan leenahay arrimahanayto ma ogolaanayno. Keeskana insha Allah waan ku guuleysanaynaa, waana ka guuleysanaynaa dulmiyaasha. Anakoo ah dulmidiid diyaar uma nihin meel gabar lagu xooga misena maamo lagu xumeeyo mise ilmo lagu xumeeyo inaan garab u noqono. Wixii garab u noqdona waa dulmi. Marka dadka dulmiyaasha oo dulmiga wadaan, kan suubiye iyo kan u doodayo oo garab taagan, insha Allah waa idinka guuleysanaynaa. Marka waxaan leenahay dadkii hala waantoowe.